Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Waaheen, gaar ahaana qaybta Dardhiga, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddo marmar ah oo ay sameeyeen, taasi oo u dhaxaysa ganacsiyada kala duwan ee suuqaasi. Waxaana ay ka warrameen in bulshada ku ganacsata suuqani ay iska soo ururiyeen lacagta ku baxday dhismaha waddada marmarka ah ee ay fuliyeen. Qaar ka mid a guddida uu ka mid yahay Cabaas Maxamed Maxamed Boon ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay dhismaha waddadani. Sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga labaad ay u gudbi doonaan samaynta hadh loogu talagalay in lagu sameeyo qeybta suuqa Dardhiga ee suuqa Waaheen.
Almuhim, markii dambe waanu shaada waanu ku guulaysanay. Dowladda hoose way nala qaatay, way nala socotay, way nala waday. Ilaahay waa nala qabtay. Dabeetana meeshii waxaanu ka soo saarnay meel dee maanta la mari karo. Halka haddii aad nagu wareysanaysaan ee dad cid kasta ku farxayso, ee aan wixii wax shaqada ku kala toon aan ahayn, ee maanta la moodayo dee lagu soo hirinayo, la odhanayo waddada quruxda badan goorma halkaa laga soo sameeyey, dee qof waliba soonaya maanta lugta la macaansanayo. Ilahay idinkii markaa waanu wax Ilaahay nooga mahad celiyo in dadku saa dee isu garabsadaan oo isu maqlaan oo wax u wada qabsan karaan. Dee dowladda hoosena waxaan uga mahad celiyay, iyaguna way nala qaateen, way nala wadeen hawsha ilaa iyo intii muddo 8 cisho meelahaas hawshaa waanu wadnay. Maanta naga xalay bay naga dhamaatay. Xalay markii ay naga dhamaatay, saaka waa taa dee lagu wada shaqaysanayo, iyadoo bilaa dhooba ah, bilaa siibasho ah, bilaa dhiiqa ah. Hadduu roob kasta doo maanta meesha biyo fara badan mar jiro, marka biyuhu maraan guryaha wada geli jireen oo meesha waddadu iska wada god bay ahayd. Wax alla wixii waanu iska wada hagaajinay, halkaa wada marinay. Saasa maanta anagoo hawshaas ay noogu dhammaatay. Ilahay idinkii saasa naga dhantay.
Waxay ahayd waddo aada u dhib badan marka roobku doo, dhiiqada iyo waxyaabaha qurunka ah dadku may mari kari jirin. Dadka ku ganacsanaya iyo dadka maraya suuqa wax iibsanayaba, labada qoloba may mari kari jirin. Marka alxamdulilah, dee waa iskaashi dadku ay isku tegeen iyo mowqif la isku raacay. Marka dowladduna inuu garab gooshay, dowladda hoose. Marka iminka alxamdulilah aad ba walahi dee waa taasoo dhiiqadii wixii baan ugu raysanay iyo dhibaatadii aanu halkaa ku qabnay quruxeeda waa aragtaan. Marka dee cid kastoo iskaashataaba waxay ay qabsato way qabsan karaysaa, wayna qurxin karaysaa.
Halkan sidaa ay sheegaan walaaladayda iga horreeyey, waxaan dee iskaashi lagu qabsan waxba laguma gaadho. Iskaashi aan qabsannay iyo guryahaas ka soo wada horjeeda oo lacagtii wada bixiyo, si fiican wada bixiyey, ayaa iskaashigaa lagu gaadhay iyo waddadaa lagu sameeyey. Adduunkana horumarka waxaa lagu horumaraa iskaashiga iyo wax wada qabsiga. 10kii meel wada deganima hadday iskaashadaan waxbaynu qaban karaynaa. Marka waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa nimankaa sida fiican uga howlgalay ee dowladda hoose, iyadana si fiican noola shaqaysay, si fiican noola shaqaysay. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana odhan lahaa horumarkaa horaha loo wado, hala ballaariyo magaalada gebigeeda, sidaa laga wada dhigo.
Midun baan ku dari lahaa, waddadii waad aragtaa hadda waa la hagaajiyey. Waxaan dhammaanta ku ganacsataa waddada kasoo horjeedkeeda iyo meel walba iyo inta maraysaba dhammaan waxaan u sheegi lahaa in xashiishka laga hagaajiyo oo xashiishka meel beersan dhigo, kadibna shirkadii qaadisay ay ku dadaasho sidii u qaadi lahayd.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada, waxaana ay ka warrameen faa'iidada dhismahan uu u leeyahay bulshada halkan ku ganacsata. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in wejiga labaad ay ka qayb qaadan doonaan. Fariinna waxa ay u direen maamulka dowladda hoose oo ah inay qayb muhiima ay kala qaataan dhammaystirka suuqaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.